Kulankaasi waxaa soo agaasintay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waaxdeeda dacwadda dumarka, waxaana ka soo qayb galay haweenweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah culimmada dalka. Barnaamijkaasina waxa uu ka koobnaa qayb culimmadu ay ku wacdiyeysay haweenka iyo qayb dumarku laftoodu ay isku waaninayeen. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa kulankaasi furay, waxaana uu tilmaamay inay door muhiim ah haweenku ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka iyo dacwadda. Wasiir Khaliil waxa uu haweenka kula dardaarmay inay dacwadda ka shaqeeyaan, islamarkaana kulankaasi muddada uu socdo ay ka faa'iidaystaan.
Ilaahay subxana wataala wuxuu inoo arsaaqay risiqa qofkii aan soomanayn uu soo cunay, nabadgelyana ku wada seexanay kuna soo toosnay, isugu nimi kulankeennan aynu ballansanayna qiimaha leh, oo runtii ay wasaaraddu dowr muhiima ka qaadatay, gaar ahaan agaasinka waaxda dacwadda hablaha, oo runtii aan uga mahad celinayo sida qiimaha badan ay usoo agaasimeen kulankeennan aynu soo agaas ugu nimi. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa cid kasta oo la agaasitay oo hablaha runtii mudan sharafta ee iyaguna dacwadda ka shaqeeya ee ummaddoodii u kacay, gaar ahaan haweenka sidii loo karaameyn lahaa, diintooda loo bari lahaa, waajibka ka saaran bulshadan iyo ummadda reer Somalilandna la dareensiin lahaa, iyadoo runtii ay dadaal badan hayaan. Wasaaraddu waxay garatay in runtii kulankan ay soo abaabusho kana shaqayso, iyadoo kaashanaysa hablaha dacwadda ka shaqeeya ee u banbaxay ee waqtigoodii qiimaha badnaa iyo dhalinyarnimadoodiiba ku bixinaya inay dacwada oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto, la garto, la weyneeyo. Ilaahay subxana wataala wuxuu naga mudan yahay ee cibaado iyo inaynu fahamno tawxiidkiisana la baro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaana ay sharaxeen doorka haweenku ay ku leeyihiin diinta Islaamka iyo xuquuqaha ay diintu siisay.
Xajatulwadaac khudbaduu jeediyo tii ugu weynayd weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu sheegay inay xuquuq leeyihiin. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku caddeeyey inay mukaramo tahay markay hooyo tahay. Ilaahay wuxuu karaameeyey iyadoo hooyo ah, waxa uu karaameeyey iyadoo inana, waxa uu karaameeyey iyadoo afa la qaba ah, waxa uu karaameeyey iyadoo walaala, waxa uu karaameeyey iyadoo ilmo carruura ah. Ilaahay wuxuu karaameeyey iyadoo weyn. Maanta waddamada gaalada in badan oo ka mid ah dadka waaweyn meel baa la yskaga tuuraa, guryaa la geeyaa, laydhaa waa lagu ricaayeeyaa. Wixii ay dhaleen iyo wixii la dhashay iyo waxay u dhexeen toonna dan kama galaan.
Waxaa runtii farxada halkaa waxaa ku qoran noogu filan ilbaxnimo baan anugu odhanayaa inaanu nahay muslimaad. Dabcan waxaynu nahay haween muslimiina baa tihiin. Haween waxaa tihiin, sidaa wasiirku sheegay, ummadda muslimiinta dumarku kaalin bay ka soo qaateen aada u weyn dhanka dacwadda. Walow la yidhi dhanka dee Soomaaliyeed haweenkii hore waxba lama barin, laakiin maanta waxaan mara ka ahay halkaa inay fadhiyaan haween haddii ragga qaarkood halkaa lasoo istaajiyo kaba aqoon badanaya, oo wuxuuba iska noqonaysaaba dee daynay buuxinayaan oo ugu dhowaanayaan kaalintay Caisha bintu Abubakar dacwaddan iyo diintani ku lahayd. Marka wasaaradda awqaafta waxaa kaloonu leenahay, Sheekh Xuseen Faraid baa maalin wuxuu iga sheekeeyey waddanka Sacuudiga weli waxaa jira dumar loo tababaray dumarka si ay ugu fatwoodaan oo wasaaraddu u tababartay. Kaadee wasiir, annaguna waa inaanu heerkaa gaadhno oo haween haweenkayga u fatwooda waa in la hela. Dee dumar soo diyaar uma